Gashay intaasi kadib 10 dharaarood carabkiiyo dhanxaragii dhirindhirisba ku heleen. Haa, 20 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaa ay sidaa isu eegayeen ayay 10 maalmood kabacdi waxay heleen ereyo kala wada badhiman oo kala googo-an. Laba goolu dhalato oo isu dhiganta weeye. Dabeed dabeeshii hadalkii ku dheeraa dhudi ma isbariidsheen dhubadqaadka sheekada qofa dhagarta caashaqa wixii dhaha soo maray ma dhex galay kalkiisii ma akhriyay dhambaalkii warka ma isu dhiibay. Halkii labadii meelood kala taagan bay markaa iswaraysteen oo qofba hadalka markiisii u baxay. Kalgacayl dhinta ahaa dhamac iyo dabhuriyeen dhuxuliya lar soo kacay hadba dhoon ma buuxsheen kolba dhacan ma jiideen dhacdadiiyo ujeedada qofba dhaadashada guud qofka kale in dhankiisiina looga soo dhicin ma ku dhaabadeeyeen. Ma dhammaaday hadalkii iminkay dee iminkay maaragtay cirka isku shareeraysaay. Ma dhammaaday hadalkii daygagiyo dareen shidan gabalkii ma ugu dhacay ma dhexeen habeenkaas sida dhaan ma guuleen dhaxantiiyo mugdiga jira dhabatada xanuunka leh ma u dhabaradaygeen. Ma dhalaalay waagii dhag ma tidhi cadceeddii intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankii iyo xishoodkii daymana u jeel qaba iyadoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay dhibta masla taagay. Halkaasuu kasoo dhaqaaqay, halkaasay kasoo dhaqaaqdo si dramatic ay u soconayaano qofka daawanaya malaa asheed ka daawanaya wuxuu lahaa markay soo dhaqaaqeen si caadiya u socon maayaan. Wuxuu markaa qofka daawanaysa odhan lahaa biskay usoo socdaan ayay qofka qofka kale isku duubaya markaa. Laakiin markii ay intaa in leeg isu jireen dhudhun ayaa qof wala halkiisii u istaagay. Intaasaa udhaxaysa intaa in leeg intaa wax ka sii dhow waa ku dhiiran waaye. Wax intaa ka sii dhow ma ku dhiiran waayeen dhibta ma isla taageen. Wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen dhayal laysu taabtiyo dhallinyaro habkeedii ma ka dhiga adeegeen dhadhansiga miliilica isha ma iska dhowreen. Jacaylada dee waa taqaana mid baa qaar ba iska jira aan laisba taabanno qofba qofka kale muqadas u yahay, uu qofba qofka kale u yahay muqadas. Dhabada istaageen qofba dhaabadiisii sarajoog dhankiisii 1000 habeen ma dheereeraa. Halkaasaa qof waliba halkii ay istaageen suranka u dhexeeyey ayay istaageen 1000 habeen bay halkii taagnaayeen iyadoon hadal jirin. Saasoo laysu eegayay 1000 habeen mala waa 3 sannadood iyo mala waa 3 sannadood iyo wax la jira. Dhudhumada aboorkii dhulka hoose kaga baxay dhilashada jidhkoodii ma dhambalay sartii guud ma dhameeyey hilibkii xididada ma dhaawacay ma u dhaafay seedaha lafta hoose ma u dhacay. Taagnaantii dheeray qofku hadduu xataa seexdo aanu isrogrogin waa suuragal inuu aboor ku baxo. Taagnaantii dheereyd aan dhaqdhaqaaq lahayn ayaa aboorkii intuu ku aboor ku baxay oo xagga hoose kaga baxay ayuu ilaa adibada oo dhan intuu hilibkii haragii laastay oo hilibkii laastay xididadii jaray oo laftii baaba darwiish iyana waa taagan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Dhiiluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa dhagatiyo wadkaaga ee dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeye. Wayaalka inuu aboor ku baxay inuu marba soo socdo way garanayaan waqti aan inay dhimanayaan, laakiin qofku markuu arkayo inuu dhimanayo hadda dhiila gasha, laakiin iyagu dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeyeen. Laba goolu dhalato isu dhiganta weeye ubax dheerka subaxdii afka dhinacaas mariyo dhadig iyo lab isugu dhadig iyo labkiisii laba dhuda isugu maran ma isdhaafsadeen oo dhaxal ma isu siiyeen. Dhuuni kawlka caashaqa ma isu sii dhadhamiyeen. Caleeyar ubaxoo biyo ku fadhiyaan wax kale ma jiraane oo biyo yar ku fadhiyaan ayaa qofba qof kale u dhigo yidhi maaragtay runta ku qoyo waa kawlkii iyo jalkii waa kawlkii iyo jalkii waa kawlkii iyo jalkii ugu dambeeyey. Haddaba waa tan gabagabadii.
Dhafandhaaf aboorkii ma dhufsaday camuudtii, ma u qaatay dhoobada, dhabdhabkiyo kabkabitii labadaba ma dhalan rogay, dhismo kale ma soo baxay, ma ka dhigay wax yaabliyo dundun dherer ku caano dhumuciya laxaad weyn. Meeshiiba bahal dunduma ahoo weyn iyagoo isu taagan ayuu aboorkii ka dhisay. Halkii horta iyagu ku qaleeno ku dhinteen, dabeedna aboorkii dundumo weyn buu ayuu meeshii ka taagay. Dadku dhacarta jiilaal ma hargalay dharaartii, ma harsaday dharaartii, ma ka dheelmay galabtii, iyadoo la dhaadayn dhabarweyntan hoos kale in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhur sugayaan. Marka xoolaha kusoo foofo oo xoolaha kusoo foofo, dundubadaasaa la iska harsadaa iyadana laga warhay dundubada tan in laba qofoo qalfoofoo lafa ahi ishortaagan yihiin. Haddaba maxaan ka wati? Maxaan ka wati? Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, ama dhaxal tis qaadiyo dhisme aqal la taagiyo, ubad iyo dhaqaaliyo dhaqan reer la kala sugin, dhunkashiyo ujeeddadu tahay dhaaya guudkoodu abay la dhabaqsado dhereg iyo markaas qura, ama sida dhurwaayada hilbo gabadh dheg roono higlo loogu dhunto dhaqsa loogu kala baxo, ninba waxaa dhabacashada dabinkiisa ugu dhaca dhidar iyo xabaashii sharaf lagu dhabcaaliyo dhowrsooni laga tegay, dhalanteedka beentaa bulshadaa u dhaawacan. Anigu malihii suga suga, anigu dadka malihii dundumooyin noqda ama qorya noqda. Guurku dee waa wax xaqaho, waa wax xalaalaho, waa wax macno sameeyo, waa wax lagu raaxaysto, waa wax ubad ka beermo oo haddii la ka dhigo milge iyo maamus buu leeyahay haddii marinkiisa la mariyo. Marka jacaylka inagu shaqa kuma lihino, waa taa qof waliba iyadoo la istaamo bay naftii ka baxday. Laakiin waxaan u diidanahay ta kale ee kasii xun ee ah isku dhega iyo foolxumada iyo dadkan haddii Ilaahay ka dhigo aan badda aan sharaf lahayn oo macno lahayn intay haddii Ilaahay ka dhigo isku jeclaadaan dabeetana isla lumaya. Waxay u baahan tahay markaa in la isguursado oo si macno leh oo waxtar leh oo qof waliba mahadiyo la isu guursado. Hab jacayl u dhaqan galo ma holladay ka ugu dheer maamusna ugu dhow mise weli waxbaa dhiman? Anigu jacaylkii sidaa ahaa sidaan ugu dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.